Shirweynaha koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland ayaa ka furmay halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayna ka soo qaybgaleen golayaasha dowladda ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoona intuu shirku socdo lagu falanqayn doono arrimo la xiriira horumarinta cadaaladda Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkan loo qabtay.
Shirweynaha koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland wuxuu isku keenay dhammaan xubnaha aan soo sheegay oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland, hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Haddaba, ujeedooyinka shirka koowaad ee horumarinta cadaaladda dowladda Puntland waxaa ka mid ah sida soo socota: 1, soo bandhigidda xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka Puntland, lafagurid baahiyaha iyo caqabadaha guud ee horyaalla cadaaladda iyo garsoorka Puntland. 3, baahinta horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dowladda Puntland, dejinta tubta horumarinta iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka Puntland. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigi doonaa xogo iyo xaalad guud ee laamaha cadaaladda dowladda Puntland, doodo lagu lafaguri doono hadba meesha ay maanta marayso baahiyaha iyo waxqabadka cadaaladda dowladda Puntland.
Dhinaca kale, ku-xigeenka xiriiryaha guud ee Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo la xiriira arrimaha cadaaladda.
Waxaa muuqda cadaaladdu inay aada usoo maaragtay xaggeena aada uga jirto marka loo fiirsho Soomaaliya meelaheeda kale. Haddii Rabbi idmana, annagu waxaanu qaadan doonaa doorka iyo wixii intaa ka dambeeya. Dadka maandooriyaha maaragtay, kuwa moobeelada furta, waxyaalahaasoo dhan, kuwa wax dila, kuwa wax kufsada, waxaanu u nahay heegan. Weliba dadka kufsada, dadka nugulka ah, annaga xaaladayada waa aad bay ugu culus tahay oo waxaanu ka maaragtay ka gallaa hawle aad iyo aad u badan. Bahda cadaaladda hay-adaha la yidhaahdo runtii waan wada shaqaynaa. Waxaa ka mid ah bahda cadaaladda booliska, waxaa ku xiga xeeraalinta, waxaa ku xiga hay-adaha ama CID da oo booliska ka tirsan, maxkamadihii, xabsiyadii, wasaaraddii amniga, hay-adihii kaloo amniga iyaguna dabagalka. Waxaasoo dhan waanu wada shaqaynaa, wada shaqayn baanu leenahay.
Laba meelood baa cadaaladda hadda xabashada ka jirta ugu badan. Waa fikradayda, meelo kale way jiri karaan, laakiin waa meelaha ugu muhiimsan. Waxa weeyaan marka la yidhaahdo dacwadaha xagga ciqaabta la xidhiidha, waa waxa loo yaqaano pre-trialka oo ka horeeya dhegaysiga ka horeeya. Dad badan oo xidhan oo aan helin, maxaan ku idhaahdaa, cadaalad aan helin oo maxkamadaha aan soo gaadhin baa la tilmaamaa inay jiraan, in badanna xidhnaada. Arrintaas, maxaan ku idhaahdaa, haddee annaga oo bahda cadaaladda ah bay tahay inaan gaar isu saxno, laakiin bulshaduna waa inay nala ogaato. Marka pointiska la helo ayaga in markaa la target gareeyo oo wax laga qabto baa ka dhalanaysa. Asbaab iyo duruufay leedahay, laakiin arrintaasi waa arrin cadaaladda lid ku ah, cabashadana, maxaan ku idhaahdaa, badanna ay ka jirto.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Ujeeddada saddexaad waxay tahay caqabadaha sidii looga gudbi lahaa in laga tashado oo ay soo baxdo tubta horumarinta cadaaladda Puntland. Inay inoo soo baxdaan ognahay caqabadaha sida loo xallin karo, inay inoo soo baxdo aan ognahay sida waxaan u baahannahay duruufteena dhaqaale iyo duruufteena imkaaniyaad iyo duruufteena waxa weeyaan aqooneed iyo caqabadaha sida loo xallin karo la iswaafajiyo. Waxaan rabnaa inay shirkan ka soo baxday, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaan ognahay degmooyin badan hadda waxaa jira Puntland ka mid oo aan lahayn maxkamadihiisa shaqeynay ama aan garsoorba ka jirin, oo ay ku jiraan kuwo degmooyin muddo badan degmo ahaa. In marka la og yahay sanadkii intee maxkamadood baan furi karnaa, intee garsoore ama qaadi tababaran baan shaqada gelin karnaa, intee kaaliyaan u baahannahay, intee xeer baan hormarin karnaa, hay-adihii kale oo la midkaa cadaaladdu hadday tahay amniga iyo garsoorka iyo xabsiyada iyo sidaa inaan halbeeg intaan ugu wada samayno.
Caqabadahaas si looga gudbi lahaa isla aragno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatuur ayaa soo xiray kulankan maalintiisa koowaad.
Waxaa kaloo dowladda ka go-an isla xisaabtanka garsoorka iyo cadaaladdu inuu noqdo mid daahfuran oo bulshadu horteeda timaada, sida maanta shirkan loogu wadaagayo wax kastoo cadaaladdeena guud ahaan ka jira. Ceeb maaha in ciladka ku jira cadaaladdeena lasoo bandhigo si aynu u daweyno. Markaad cudurkaaga ogaato baad dawadaada heli kartaa. Shirkan midhaha ka soo baxa iyo talooyinka iyo daraasaadka waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino wixii annaga go-aano xukuumad ahaan nagaga beegan, wixii bahda cadaaladda kaga beeganna. Dowladnimadeennu waa saddex tiir, oo tiirka xukuumadda oo madaxtooyadu hogaamiso, tiirka cadaaladda oo guddiga garsoorka iyo maxkamadda sare ay hogaamiyaan, iyo baarlamankii. Check and balance-na way isku sameeyaan iyagoo is-xukuma, haddana way kala madax bannaan yihiin. Wixii cilad maxkamadaha gudaheeda ka jira guddiga garsoorka iyo maxkamadaha awooddeeda leh, laakiin annana inaan ku dabagallo wixii la sixi karo laga maarmaan bay tahay.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.